Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayay isbitaal dhowaan laga hirgeliyay degmada Buulaburte oo la magac baxay Gurmad General Hosbital ayaa galabta ka dhacday degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah martidii lagu casuumay xafladda, waxayna soo dhoweeyeen isbitaalka cusub, waxayna sheegeen in degmada aad ay ugu baahneed inay hesho isbitaal shaqeeya habeen iyo maalin, islamarkaana ay joogaan dhaqaatiir wax ka qaban karta xanuunadii loo aadi jiray Muqdisho iyo Beledweyne.
Magaaladan Buulobarde oo magaalo weyn oo qadiimi ah, burburkii wixii ka dambeeyey ka bacdi wax badan waa lagu dadaalay in ay isbitaal private ah ay dhakhaatiir ay yeelato, laakiin waa markii ugu horreysay ee dhakhaatiir si rasmi ah u howlgeli doonto, insha Allah.
Isbitaalkii in muddo ah aan u cabanaynay inuu galabta noo furmayo, taasna waa guul Ilaahay xaggiisa ka timid iyo juhdi ay ku bixiyeen raggaa dhallinyarada ah, khayr Allaha siiye, caafimaadka ka soo shaqeeyey, nasiibna ay u yeelatay degmada Buuloburte aqoontoodii inay ugu faa'iideeyaan, annagana aan ka raysanno wixii faraha badnaay ee aan ku bixi jirnay jidka, ee hadday diyaarad tahay iyo hadday lugta tahay.
Waxaa farxad inoo ah inaan furno isbitalkii, furitaankiisana ka soo qayb galno, insha Allahu tacaala, Gurmud General Hospital. Waxaan u malaynayaa muddo 27 sano ah macnihii muusan helin degmada Buuloburte cisbital macnihii agabkiisii u dhammaystiran yahay. Marka maanta, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Waxaan meeshaan u fadhino waa qayb ka mida nolosheenna caafimaadka. Waad ogtihiinoo lacag kasta oo qofka haysto, haddii macaawo dheg laga qabto ama il laga qabto ama ilig laga qabto, waxa uu haysto inta dhig ee caafimaad hel wuxuu ka jecel yahay ma leh.
Waxaan leenahay ee nimankan dhallinyarada ee isa soo xilqaamay, marka ugu horraysa waxaan u gudbinaynaa duco Ilaahay aqbalo. Ninka marka loo duceeyo, isagana wuxuu ku xisaabtamaa ducadaasu inay wax la qabanayso ninkii oon ducaysan oo Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay dhakhaatiirta cusub ee dhowaan ka shaqayn doonta Gurmad General Hosbital oo maanta lagu daafuray magaalada Buulaburte, Doctor Liibaan Cali Cismaan oo daaweyn doono dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka iyo qaliinada guud, iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir Saxal Yuusuf oo ka shaqayn doona daweynta cudurrada guud iyo cudurrada carruurta.
Isbitaalka Gurmud General Hospital kolley wuxuu noqon doonaa isbitaal ay leedahay dadka ku nool degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Ma noqon doono isbitaal anaga leenahay bis. Isbitaal markaad dareemi kartid waxaa waayen caafimaad, waxaad dareemaysaa yacnii qof bukaane, qof dhibaataysan waa wax kasta ha noqdaano, waa qof dhibaataysan mar kasto, waa hoolaha ugu adag oo qof qabto.
Kadib markii aan aragnay baahida ka jirto degmada Buulaburte oo xagga caafimaad ah, waxaa in badan nala soo xiriiray guddoomiyaha degmada. Maadaama guddoomiyaha degmadu wax badan nala soo xiriiray, waxaan maanta halkaan aan ku furaynaa isbitaalka Gurmed General Hospital. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, sida qaybaha oo caruurta, qaybaha cudurrada guud, qaybaha hooyada iyo dhallaanka, qaliinka guud dhammaan, iyo bukaan jiif iyo bukaan socod labadaba.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Buulaburte, Cabdi Daahir Guure Karoore.
Isbitaalka horta marka koowaad waa private, ma aha isbitaal oo public maaha. Dadku lacag laan in ganjaarka loo furo kuma soo galayin, laakiin dhakhtarkii diyaaradda loo raaci lahaay, ee Muqdisho hotelka loo seexa lahay, ee nambarka loo goosan lahay, ee haddana diyaaradda lasoo raaci lahay, xaqiiqatan ma caawa wuxuu ku sugan yahay Buuloburte. Dhakhaatiirtii Muqdisho, meelaha Muqdisho ma dhaktarka loo aadi jira hadda iyo Hargeysa iyo soo mahayn. Dhakhaatiirtan laba dhinac iga fadhiso waa dhakhaatiirtii sanadkan Soomaaliya ka shaqaynayso.
Furitaanka isbitaalkan cusub ayaa imaanaya xilli baahi weyn loo qabay isbitaal ceynkan oo kalea. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.